الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية، ثم عادت فوافتها بالأبواء أو بشعب الحجون الوفاة. Walamaa balaga markuu gaaray nabigeena sala allahu calayhi wasalam 4 siniina, sanayaalo oo afara markuu gaaray, kharajat bihi nebiga ummuhu hooyadiisii ayaa la baxday, ila almadiinati Madiine xaggeeda iyo ula baxday, madiinadaasoo annabawiyati ee waxa waaye nebiga sala allahu calayhi wasalam loo nisbeeyey. Uma caadad way soo laabatay, fawaafathaa ummadaasi hooyadaasi nebiga hooyadiisii waxaa usoo xaadirtay bil abwaa'i meesha la yidhaahdo Abwaa, aw amasha bishicbi alxajuuni, jabalka Xajuun la yidhaahdo waddadiisii ayaa waxa uu soo xaadirtay alwafaatu, geeridii ayaa usoo xaadirtay oo nabigeena sal allahu alay wasalam. Wa xamalatu nebiga suuban waxaa xambaartay xaadinatuhu nebiga midii xanaanaynaysay oo xadaanaynaysay ayaa soo xambaartay, Umu Aymana, Umu Aymanna ah xaadinadaas, Umu Aymantaasoo alxabashiyatu ee xabashi loo nisbeeyey, allatii Umu Aymantaasoo zawajahaa Umu Aymantaasi nebiga zawajahaa Umu Aymantaas annabiyu nebiga u zawjeeyey sala allahu calayhi wasalama Zaydu, macnaha allatii Umu Aymantaasoo zawajahaa Umu Aymantaasibu annabiyu nebiga u zawjiyey sala allahu calayhi wasalam min Zayd bni Xaarithata, min Zaydi Zayd uu zawjeeyey, zawjkaasuu ibni Xaarithata Xaariso wiilkiisa ah, allatii zawajahaa min Zayd bni Xaarithata mawlaahu nebiga sala allahu calayhi wasalam midka uu xoreyna ah. Wa adkhalat Umu Ayman hu nebiga sala allahu calayhi wasalama waxay u gelisay calaa jaddihi awowgiisa, nebiga awowgiisa ayay u gelisay, Cabdilmudalibina ah awowgaasi. Fadama Cabdulmudalib hu nebiga suuban sala allahu calayhi wasalama ilayhi ilaa nafsihi nafsadiisii xaggeeda ayuu u dumay. Waraqa Cabdulmudalib waa jilcay lahu nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam ayuu u jilcay. Wa aclaa Cabdulmudalib waa saramariyey ruqiyahu nebiga sala allahu calayhi wasalam darajadiisii ayuu kor u qaaday. Wa aclaa ruqiyahu. Wa qaala wuxuuna yidhaahday Cabdulmudalib: ina la sha'nan sha'ni, sha'nigaasoo cadiiman ee weyn ayaa libni wiilkeyga u sugnaaday oo haadaa midkaan ah. Fa bakin liibaan, bakin liibaan liman ayay u sugnaatay, wa qara mankiiba hu nebiga suuban weyneeyey ayay u sugnaatay, oo wawaalaahu nebiga suuban karaameeyey. Wuxuu leeyahay walamaa balaqa nebiga markuu gaaray sala allahu calayhi wasalama 4 siniina, 4 sane markuu gaaray, kharajat bihi nabiga sala allahu calayhi wasalama ummuhu hooyadiisii ayaa la baxday ila almadiinati ayay ula baxday, madiinadaasoo annabawiyati ee nebiga loo nisbeeyey. Waa nisba ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam liannahaa tasharafat bihi, asaga iyo ku sharafowday macnaha ilaa madiinaba nabiga sal allahu alay wasalam ku sharafowday, saasaa lagu nisbeeyey. Litazuura aqwaala jaddihi nabiga sal allahu alayh wasalam awowgiisa abtiyaalkiisa inay soo ziyaarato ayayna waxa waaye Madiine i u aaday macnaha.
Cabdilmualibi, Cabdilmualibna ah nabiga awowgiisii oo Cabdilmuddalib ah, litazuura akhwaala jaddihi, nabiga awowgiisii abtiyaalkiisa inay soo ziyaaratay ina u baxday, Cabdilmualibna ah jadkaasi Cabdilmuddalib ah. Marka sidaasay waxaa la yidhahda u baxday. Uma markaas bacdigeeda, markaas kadib caadad way soo laabatay. Uma markaas kadib oo macnaha markay Madiine ay gaartay ee soo ziyaaratay nabiga sal allahu calayh wasalam awowgiisii Cabdilmudalib ah abtayaashiisa markay soo ziyaaratay kadib ayay soo laabatay. Uma markaas kadib caadad way soo laabatay ilaa Makata, Maka ay usoo laabatay. Marka wa maridat fi dariiqi, waddada dhexdiisana way ku xanuunsatay. Fawaafathaa, waxaa iyada usoo xaadirtay oo ah ummadaasi nebiga sal allahu alayh wasalam hooyadiisii, bil abwaa'i, abwaa meesha la yidhaahdo, aw amase bishicbi alxajuuni, shicbilxajuun waa jabalka Xajuun la yidhaahdo waddadiisii macnaha waxa uu soo xaadirtay alwafaatu, geerida ayaa usoo xaadirtay, macnaha geeridii yaa meeshaas ugu timaaday. Wa cumruhaa id daaka 20 sanatan, cumrigeedana markaas wuxuu ahay 20 sano, waa taqriib. Wa su'ila Jacfaru Saadiq ayaa la su'aalay, lima ufrida rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama min abaweyni yaa laga su'aalay. Nebiga sala allahu calayhi wasalama maxaa loogu gooni yeelay oo loogu gaar yeelay labadiisa aabba xaggiisa? Macnaha bimacnaa nebiga aabbana waxaa la yidhaahday kuma soo barbaarin iyo hooyaba, fa kaana yatiiman fii sikarihi, yaraantiisa wuxuu ahaa yatiim uu ahay. Marka waxaa la su'aalay sababta markaas aabba la-aan iyo hooyo la-aan oo u ahaaday oo loogu gooni yeelay maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhaahday lianlaa yakuuna calayhi xaqun lilmakhluuq, makhluuqa in nabigeena sal allahu calayh wasalam xaq ay ku yeelanin darteeda ayaa sidaas macnaha loo sameeyey. Wa yuqaalu aydan lianlaa yakuuna lahu tacalluqun bigayri alxaqi, waxaa kaleentoo la yidhaahdaa allihii xaqa waxaan ahayn in tacalluq uu ku yeelana macnaha, maxaa yeele fa ina alistinaasa binnaasi, dadka in la weheshado, min calaamaati aliflaas, macnaha faqiirnimada iyo baahida calaamaadkeedii ka mid tahay. Marka saas darteeda nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi yatiim uu noqday. Wa xamalad waxaa soo xambaartay hu nabiga sal allahu calayh wasalam xaadinatuhu, nabiga midii xanaanaynaysa ayaa soo xambaartay. Ummu Ayman ah xaadinadaas waa barkatulxabashiya ayaa la yidhaahdaa. Ummu Ayman taasoo alxabashiyatu ee xabasho la nisbeeyey, ayada ayaa waxaa la yidhahday soo xambaartay. Allatii Umu Ayman taasoo zawajahaa Umu Ayman taasi oo u zawjeeyey, zawaja nebiga haa Umu Ayman taasi calayhi salaatu wasalaam, waxaa leedahay bacdu bacda nubuwati, nebinimada bacdigeeda oo u zawjeeyey, min Zaydi, Zayd xaggiisa u zawjeeyey, Zaydkaasoo ibni Xaarithata, Xaaritha wiilkiisa ah, mawlaahu nebiga sal allahu alay wasalam midka uu xoreeyeyna ah. Markii nabigeena sal allahu alay wasalam bacda albictha, nebinimada kadib, ayuu waxaa la yidhahda wuxuu ku daray Zayd bnu Xaaritha uu ku daray, oo asaga laftirkiisa waxaa la yidhahda uu xoreeyey Zayd ibni Xaarithata mawlaahu. Fawaladat lahu Usaama ayay u dhashay, Usaamatu bnu Zayd ayay u dhashay. Wadalika bacda an tazawajahaa waxaa leedahay Cabiid bnu Zayd min bani Xaarith, fawaladat lahu Ayman wa bihi kunyad, asagaaba lagu kunyeeyey. Wa Aymanu haada maata shahiidan yowma Xunayni, ghaswatu Xunayn maalinkeeda iyo waxaa la yidhaahday shahiidnimo oo ku dhintay. Marka wa adkhalad waxay u gelisay Umu Ayman hu nebiga sala allahu calayhi wasalam calaa jaddihi, awowgiisa ayay u gelisay, Cabdilmualibina ah, awowgiisa Cabdilmuddalib ay u gelisay.
Markaas waxaa la yidhaahdaa bacda 5 ayaamin min mowti ummihi Aamina, nebiga sal Allahu alayh wasalam hooyadiisa markii 5 maalmood ay duugneed kadib ayay Cabdilmudalib u geysay macnaha. Fadama Cabdulmudalib waa dumay hu nebiga sal Allahu alayh wasalam ilayhi ilaa nafsihi, nafsadiisa u dumay. Waraqa Cabdulmudalib waa jilcay lahu nebiga sala Allahu calayh wasalam ayuu u jilcay. Wa aclaa ruqiyahu, darajadiisana waa saramariyey macnaha, darajadiisana nebiga sal alay wasalam kor ayuu geeyey macnaha. Wa qaala wuxuuna yidhaahday nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: ina la sha'nan sha'ni, sha'nigaasoo cadiiman iyo weyn ayaa. Wa qaala wuxuuna yidhaahday Cabdulmudalib: ina la sha'nan sha'ni, sha'nigaasoo cadiiman iyo weyn ayaa libnii u sugnaaday haada midkaana sha'ni weyn ayaa u sugnaaday, sidaasuu yidhaahday. Fa baqi liibaan, baqi liibaan liman ayuu u sugnaaday waqarahu, waxaa leedahay ibnigan weyneeyey ama nebigaas weyneeyey oo wawaalaahu karaameeyey, qofkaasay u sugnaatay. Qofka soo dhoweeyey oo karaameeyey qofkaas ayaa waxaa la yidhahday liibaan iskale. Ilaa wuxuu ogaadaybu in waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala qofoo doortay inuu yahay ayuu meeshaas ka ogaaday. Walam tashku ma sheeganin fii sibaahu nebiga sala Allahu calayh wasalam, fii xaali sibaahu nebiga sabinimadiisii xaaladeeda. Walam tashku nafsuhu, nebiga nafsadiisii ma sheeganin, nafsadaasoo alabiyatu ee waxa waaye macnaha dhibdiidka ah, almumtanicatu min ashikaaya, nafsadaasoo waxaa leedahay alabiyatu ee abiyada ah oo macnaha maaragtay sheegashada markaas waxaa leedahay ka reebtoontay. Fii xaali sibaahu nebiga sabinimadiisa xaaladeeda juucan gaajo ma sheeganin, walaa cadashan oonna ma sheeganin qadu hor. Nebiga sal Allahu alayh wasalam nafsadiisii gaajo iyo baahi midna ma sheeganin. Wa kathiiran maa in badan ayuu qadaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam jarmaaday oo faqtadaa bimaa'i zamzama, maau zamzamkii markaas waxaa leedahay u quudaystay, oo fa ashbaca maau zamzamkiihu nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi uu dharjiyey, wa arwaa maau zamzamkiina hu nebiga sal Allahu calayh wasalam u cokaneeyey. Walamaa uniiqad markii la tujiyey bifinaa'i jaddihi, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam awowgiisii, awowgaasi bannaankiisa markii lagu tujiyey madaaya almaniya, geeridii qaalmaheedii markii lagu tujiyey, kafalahu nabigeena sal Allahu calayh wasalam waxaa kafaalo qaaday camuhu, nebiga adeerkiisa yaa kafaalo qaaday, Abuu Aalibina ah adeerkaas, Abuu Aalibkaasoo shaqiiqu aabiihi, aabbihiisa boggiisana ahayo, Cabdillaahina ah aabbahaas. Nebiga sal Allahu alay wasalam aabbihiisa shaqiiqiisa ahaayo Cabdillaahi ah. Faqaama Abuu Daalib waa istaagay bikafaalati nebiga kafaalo qaadidiisa ayuu u istaagay, bicasmin qasad iyuuna ku istaagay, qasadkaasoo qawiyin iyo xoog leh, iyo wahimatin himad ayuu ku istaagay, iyo waxamiyatin difaacin. Waqadama waa hormariyey Abuu Daalib huwa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa hormariyey cala nafsi uu ka hormariyey, iyo walbaniina wiilashii, iyo warabaahu waana barbaariyey, macnaha waana barbaariyey. Wuxuu leeyahay walam tashku ma sheeganin nafsuhu nebiga sala Allahu calayh wasalam nafsadiisii, nafsadaasoo alabiyatu ee abiyada ah. Abiyada waxa waaye ayilmumtanicatu min ashikaayat, ee sheegashada ka reebtoontay. Nebiga sal Allahu alay wasalam nafsadaas oo abiyada ah ma sheeganin fii sibaahu, fii xaali sibaahu, nebiga sabinimadiisii xaaladeeda juucan gaajo ma sheeganin, walaa cadashan oonna ma sheeganin qadu hor. Macnaa nabigeena sal Allahu alay wasalam nafsadiisii baahina ma sheeganin, oonna ma sheeganin, waa baahanahayna ma dhihin, waa oomanahayna ma dhihin. Wa kathiiran maa in badan ayuu qadaa nabigeena sal Allahu calayh wasalam uu ka lahay ama jarmaaday, faqtadaa bimaa'i zamzama, maau zamzamkii oo quudaystay, fa ashbaca maau zamzamkana uu nabiga sal Allahu alayh wasalam Oo dharjiyey. Wa arwaa maa zamzamkane oo nabigeena sal allahu alayh wasalam ayuu cukaneeyey. Macnaa nabigeena haddii uu baahdane, baahi markay qabato, maa zamzamka uu aadaya, maa zamzamkaasoo quudaysanaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa zamzamka wuxuu uga dhigay sida raashiin oo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay. Waa ka dhargaaye, oonkana waxaa la yidhaha waa isaga baabi'inaya sidaas. Marka nabigeena sal allahu alayh wasalama walamaa uniiqat, markii la tujiyey, bifinaa'i jaddihi, nabiga sal allahu alayh wasalam akowgiisii ama awowihiisii banaankiisii Cabdilmudalibin ah, madaaya almaniyati, geerida qaalmaheeda markii lagu tujiyey. Madaaya almaniya ay abaacir almowt waxaa waaye markii lagu tujiyey can 140 sana, 140 sano xaggeedana waxaa la yidhahda uu ka dhintay. Kafalahu nebiga suuban waxaa kafaala qaaday, ay qaama bihi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxaa u istaagay camuhu, adeerkiisii Abu Daalibin ah, waa Cabdimanaaf ayaa la dhihi jiray magaciisa. Shaqiiqu abiihi, nebiga sal allahu alay wasalam aabihiisa aabbahaas shaqiiqiisana ah, Cabdillaahina ah. Nebiga aabihiisa oo Cabdillaahi ah ayuu shaqiiq lahaay. Waa Cabdillaahi ibni Cabdilmudalib iyo Abu Daalib ibni Cabdilmudalib ayaa la yidhaahdaa. Oo Cabdulmudalib markuu dhintay, nebiga sal allahu calayh wasalam dadkii intooda badan ayaa u murgeen oo heer ay gaareen ilaa waxa waaye suuqii Maka xataa dhowr maalmood aan waxa waaye maaragtay la furin. Markii nabigeena sal allahu calayh wasalama awowihiisa Cabdilmudalib ah markii geeridii ay kusoo xaadirtay ee geerida ku timaaday, Abi Daalib uu u dardaarmay in nabigeena sal allahu calayh wasalam uu kafaalo qaado. Abu Daalib weliba adeerada kale xataa laga hormariyo. Maxaa yeele sababta maxay tahay? Shaqiiqiisa ayuu ahaayo, nabiga aabihiisi ayuu shaqiiq u ahaay macnaha. Waxaa kale intoo jiriyaa la yidhaahdaa Cabdulkacba, asagana nebiga sal allahu alayh wasalam aabihiis iyo shaqiiq la ahaay, laakiin asagoo yaroo dhintay macnaha. Faqad maata sagiiran, asagoo yar ayuu markaasi dhintay. Marka kafalahu nebigu waxaa kafaalo qaaday camuhu, adeerkiisa Abu Daalibin ah, shaqiiqu aabihi, nebiga aabihiisa aabbahaasi midkii kuboga ahayna ah, Cabdillaahina ah nebiga aabihiisa. Fakafalahu waxaa kafaalo qaaday nebiga, faqaama waxa uu istaagay, faqaama Abu Daalib bikafaalati, nebiga kafaalo qaadidiisa iyo u istaagay, bicasmin qasad iyo ugu istaagay, qasadkaasoo qawiin iyo xoog leh, iyo waxamiyatin difaacid qofka dhibaaya nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu ka difaaco. Waqadama Abu Daalib waa hormariyey nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam cala nafsi, nafsadda iyuu ka hormariyey, walbaniina iyo wiilashii ayuuna ka hormariyey. Wiilasha asaga uu dhalay, cala nafsi bimacnaa calaa nafsihi uu ka hormariyey, iyo ilmihiisa waa ka hormariyey. Warabaahu nebiga, warabbaa Abu Daalibna hu nebiga suuban ayuu tarbiyey kamaalo tarbiya, tarbiya dhammaystiran oo kaamil ah ayuu waxa waaye tarbiyeeyey. Wa kaana Abu Daalib yuxibuhu sala allahu calayhi wasalam xuban shadiidan. Abu Daalibna nabigeena sal allahu alayh wasalam aad ayuu u jeclaay, weliba jeceel aad u daran ayuu jeclaay, oo laa yuxibuhu liaxadin min awlaadihi uusan jecleen, axad awlaadiisa ka mid xataa sidaas uma jecleen. Fa kaana laa yanaamu ilaa bijaanibihi, wuxuu ahaa jira Abu Daalib nebiga dhinaciisa maahayna meel kale ma jiifo jirin, waardiyo oo nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh uu waardiyeynaya macnaha. Wa kaana yaqusuhu biaxsani dacaam, wuxuu kalentoo nebiga ku gaaryeelaya raashin wanaagsan, midka ugu wanaaga badan ayuu waxaa la yidhahda ku gaaryeelaya. Markuu nebiga baxo waxaa leedaha wayukhriju bihi, waxaa leedaha wayakhruju bihi mataa kharaja, markuu baxane wayakhruju Abu Daalib bihi, nebiga ayuu la baxaaya mataa kharaja, markuu baxo ya markuu baxana waa la baxaya. Macnaha markii oo rabo inuu waxaa la yidhahda awlaadiisii wax siiyo ama qado siiyo ama casho siiyo, markuu rabo awlaadiisi wuxuu dhahaya kamaa antum xataa ya'tiya ibnii Muxamed, sidiina ahaada ilaa Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ilaa uu ka yimaado. Markaasaa nabiga imaanaya, fayaakulu macahum wayashrabu labanan awalahum uma yashrabuun. Marka caanahan asagaa marka hore lasii jiray, lagu bilaabi jiray, kadibna waxaa la yidhahday saasay ku cabaayeen inta kale awlaada kale. Walamaa balaga nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu gaaray 12, 12 markuu gaaray, sanatan min sanatin ee sanad ah, raxala waxaa la guuray Bihi nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam camuhu adeerkiisa ayaa la guuray, Abuu Daalibina ah, ila albilaadi, bilaadii xaggeeda ayuuna ula guuray, bilaadaasoo ashaamiyati ee Shaam loo nisbeeyey, bilaadii shaamiga aheed ula guuray. Wa carafahu nebiga suuban waxaa gartay alraahibu, midkii cibaadaysanaya oo raahibka ahaa ayaa gartay, Buxayra Baxiiraaun ah raahibkaasi, bimaa ayladii kii ayuuna ku gartay xaaza nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam hu maaga uu koobay oo min wasfi nubuwati, nebinimada tilmaanteeda ah, oo waxawaa nebiga sal allahu alayh wasalam hu maagaasi uu koobay. Wa qaala wuxuuna yidhaahday raahibkii Baxiira ahay: innii uraahu, aniga waxaan u malaynaa, sayidalcaalamiina, caalamiinta sayidkooda inuu yahay ayaan u malayna, wa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay ayaan u malaynaa, wa nebiyahu, ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa inuu yahay ayaan u malaynaa. Qad sajada lahu nebiga suuban ashajaru, geedkii ayaa u sujuuday, walxajaru, dhagaxiina waa u sujuuday. Walaa yasjudaani, labadaasi uma sujuudaan, ilaa linabiyin, nebi ma ahe, nebigaasoo awaahin ee cabsi badan, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Wuxuu leeyahay walamaa balaga, markuu gaaray nabigeena sala allahu calayhi wasalam 12, 12 markuu gaaray oo sanata min sanatin ee sanad ah, raxala waxaa la safray oo la guuray bihi nabigeena ila albilaadi, bilaadii xaggeeda waxaa ula guuray, bilaadaasoo ashaamiyati ee Shaam loo nisbeeyey, camuhu nabiga adeerkiisa, nabiga adeerkiisaa Shaam ula guuray, macnaha ila albilaadi ashaamiya ayuu ula guuray. Wa carafahu nebiga suuban waxaa gartay oo fahmay oo gartay alraahibu, raahibkii, ay almutacabidu, midkii cibaadaysanayo, Baxiiraana, Baxiiraaun ah raahibkaas, waa bifatxi lbaa'i wa kasri lxaa'i, Baxiiraa la yidhaahdo, macnaha Baxiiraa la yidhaahdo waa faraa fa alif maqsuura oo mamduuda, Baxiiraa in la yidhaahdo ama Baxiiraau in la yidhaahdo. Wa qiila bidami lbaa'i Buxayraa la yidhahdo, bidami lbaa'i almuwaxada. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Jarjiis ayaa la dhihi jiray. Marka facarafahu nebiga suuban alraahibu, raahibkii ayaa gartay, Baxiiraaun ah raahibkaasi, bimaa iladii kii ayuu ku gartay xaaza nebiga suuban hu maaga uu koobay oo min wasfi nubuwati, nebinimada tilmaanteeda ah, waxawaa nebiga humaaga uu koobay ayuu ku gartay macnaha, ama waxawaa nebiga uu kulmiyey humaaga uu kulmiyey. Baxiiraana wuxuu markiisa ahaayaa la yidhi wa kaana yahuudiyan uma tanasara, yahuudi uu ahaay kadibna waa nasaaroobay. Waqad intahaa lahu cilmu nasraaniyati, nasraaniyada cilmigeeda asagu uu soo dhammaaday aa layidhi. Wa kaanuu yatawaaratuunahu kaabiran can kaabirin, waxaa la yidhaahday waxay u kala dhex jireen nin kastaba ninkuu ka wen yahay ayay u kala dhex jireen oo ka qaadi jiray macnaha. Waa kuwa nabiyullaahi Ciisa oo la dardaarmayna waa ka mid ahaay. Waqad maata calaa diinin xaqin, diin xaq ah ama calaa diini xaqin ayuu ku dhintay, macnaha calaa diinin diintaasoo xaqin ee xaq ayuu ku dhintay. Wahuwa in lam yakun adraka albictha faqad adraka diina nasraaniya, bicadii nebiga yousan soo gaarin, laakiin tii nasraaniyada ahayd ayuu soo gaaray intaan la nasaqin ka hor, waa qabla naskhihi bilbicthati almuxamadiya. Waqad shahida linabiyi sal allahu alayh wasalam min risaalatin, waa u markhaati kacay. Wa qaala Baxiiraa wuxuu yidhaahday: innii uraahu, aniga nebiga waxaan u malaynaa sayidalcaalamiina, caalamiinta sayidkood inuu yahay aan u malaynaa. Hadda uraahu in la yidhaahdo way bannaan tahay, waxaa kaloo bannaan in la dabdiyo innii araahu, innii araahu. Wa qaala wuxuu yidhahday: innii araahu, aniga waxaan ku ogaanaa sayidalcaalamiina, ama innii araahu, aniga waxaan ku ogahay nabiyullaahi Moxamed sayidalcaalamiina inuu yahay aan ku ogahay, wa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahayna waan ku ogahay, wa nebiyahu, ilaahay nebigiisa inuu yahayna waan ku ogahay. Qad sajada lahu nabiga ashajaru, dhagaxi ayaa u sujuuday, walxajaru dhagaxi, macnaha ashajaru geedki ayaa u sujuuday, walxajaru dhagaxi. Walaa yasjudaani, labadaasina uma sujuudaan, ilaa linabiyi, nebi mee, nebigaasoo awaahin ee laabasho badan, likaiiri rujuuci ila Allah tacaala. Wa inaa anagu, wuxuu leeyahay, wa inaa anagu lanajidu, waxaan helaynaa, nactahu, nebiga tilmaantiisa ayaan helaynaa, filkutubi, kutubtii dhexdeeda ayaan ka helaynaa, kutubtaasoo alqadiimati ee qadiimada ahayd, kutubtaasoo asamaawiyati ee samada loo nisbeeyey. Wa bayna katifayhi, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam labadiisa garab dhexdoodii, khaatamu nubuwati, nebinimada khaatamkeeda ayaa ahaaday.
Wa bayna katifayhi, nebiga labadiisa garab dhexdiisa, khaatamu nubuwati, nebinimada khaatamkeedii ayaa qad xaqiiqe ahe cammahu, waxaa leedahay khaatamkaasi qad xaqiiqe ahe cammahu khaatamkaas annuuru nuur ayaa camimay. Wa bayna katifayhi waxaa ahaaday khaatamu nubuwati, nebiga nebinimada khatinkeeda ama khaatamkeeda ayaa ahaaday. Qad camahu khaatamkaasi waxaa camimay annuuru nuur ayaa camimay. Wa calaa nuurkiina wuxuu ka saramaray hu khaatamkaas ayuuna ka saramaray. Wa amara wuxuu faray ninka la yidhaahdo Baxiiraa camahu nebiga adeerkiisa ayaa wuxuu faray biradihi nebiga celintiisa ayuu faray ilaa Makata, Maka xaggeeda loo celiyaa. Takhawufan liajli takhawufin, cabsi darteeda, calayhi nebiga dushiisa ugu cabsanaayo, min ahli diini alyahuudiyati, yahuudiyada diinteeda, diintaas ahalkeeda ugu cabsanayo. Farajaca waa soo laabtay Abu Daalib bihi, nebiga ayuu la soo laabtay. Walam yujaawis, nebigana ma gudbin sala allahu calayhi wasalam, min ashaami, Shaam xaggeeda, shaamtaasoo almuqadasi ee la dahiray, busraahu busradeedii ma gudbin. Macnaha wuxuu leeyahay waa inaa anagu lanajidu waxaan helaynaa nactahu ayaan helaynaa Baxiira ayaa dhahay tilmaantiisa, filkutubi ayaan ka helaynaa, kutubtaasoo alqadiimati ee qadiimada ahayd ee horumartay, kutubtaasoo asamaawiyati ee samada loo nisbeeyey, waa Towreed iyo Injiil. Wanajidu fiiha annahu yakuunu bayna katifayhi, haddana kutubtaas dhexdeedana waxaan ka helaynaa annahu yakuunu bayna katifayhi khaatamu nubuwati inuu ahaanayo. Waa mithlu tufaaxati, sida tufaaxa oo kaleeto. Qiila waxaa la yidhahda shacraad mutaraakimaad, waxaa la yidhahda waa tima isi saar saaran macnahu ayaa la yidhahda. Waqiila ka baydati alxamaam, qooleyda waxaa leedahay ukunteeda oo kaleeto ayay la mid tahay ayaa la yidhahda. Marka khaatamu nubuwa soo bayna katifayhi khaatamu nubuwati qad xaqiiqee camahu khaatamkaas annuuru nuur ayaa camimay. Wa calaa nuurkiina hu khaatamka iyuuna ka saramaray. Wa amara nebiga suuban wuxuu faray, wa amara wuxuu faray Baxiiraa camahu nebiga adeerkiisa ayaa wuxuu faray biradihi nebiga celintiisii ilaa Makata, Maka xaggeedu loo celiyo. Wuxuu faray nebiga sal allahu alay wasalam in Maka loo celiyo, takhawufan liajli takhawufin, cabsi darteeda, calayhi nebiga dushiisa ugu cabsanaayo, min ahli diini alyahuudiyati, yahuudiyada diinteeda ahalkeeda uga cabsanayo. Ida aqbala minhum sabcatu min aruumi, toddoba oo Room ka mid ahaba soo qaabileen, taasoo markaas waxaa la yidhahda u cabsaday. Farajaca waxaa leedahay Abu Daalib bihi nebiga sal allahu alayh wasalam ayuu la soo laabtay. Walam yujaawis nebigana ma gudbin min ashaami, Shaam xaggeeda, shaamtaasoo almuqadasi ee la dahiray, busraahu shaamtaas waxaa leedahay busradeeda ma gudbin. Macnaha nabigeena sal allahu alayh wasalam shaamna waxaa leedahay Busra meesha la yidhaahdo kama gudbin. Cadir udgi allaahuma yaa Allahu ilaahayow qabrahu nebiga suuban qabrigiisa udgi, qabrigaasoo alkariima ee kariimkahay oo wanaagsanayo, bicarfin ku udgi, caraftaasoo shadiyin ee daran oo min salaatin salaadii ah iyo tasliimin nabadgelya ah.
Allahuma salli wasallim zid wabaarik caleyh.